يا لا يا لا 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 يا لا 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 يا لا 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 يا لا لا يا لا لا لا.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. قال الشيخ رحمه الله: فصل في صلاة المسافر. Fasalkan wuxuu rabaa sheekhu inuu uga hadlo qofka marka safar ku yimaado oo safar galo qaabka uu salaada u tukanayo. Safarka waa arrin runtii dhib badan oo qofku markuu safarka ku jiro wuxuu la kulmaa dhibaatooyin fara badan oo uusan la kulmin marka uu gurigiisa iyo magaaladiisa joogo. Sidaas awgeed, maadaama dhib badan iyo rafaad badan lagala kulmo safarka, ayaa sharciga islaamku wuxuu khafiifiyey waajibaadkii qofka muslimkaa saarnaa. Qaybo ka mid ah ayaa laga khafiifiyey oo laga yareeyey. Waxyaabaha laga khafiifiyey oo la sahlay waxaa ka mid a sida salaada loo tukado, oo salaaddii waxaa laga dhigay qaab uusan ku dhibtoonayn qofka musaafirka ah. Sidoo kale waxaa laga khafiifiyey waxaa ka mid ah soonkii. Qofka hadduu musaafir noqdo soonkii waajib kuma ah. Marka hadda waxaan joognaa qaybtii salaada. Salaadii qaabkee looga khafiifiyey oo looga dhigay salaad sahlan oo la jaan qaadi karta oo la soco karta qofka musaafirka duruuftiisa. Waxaa la sameeyey laba arrimood. Qofku markuu musaafir noqdo waxaa loo ogolaaday in uu salaada afarta ragca ka kooban inuu soo yareeyo oo uu ka dhigo laba ragco. Taas waxaa la yidhaah qasru salaad, asalaa alrubaaciya. Salaada afarta xaba ka koobneed in laba laga tuuro ee laba keliya u tukado. Waa qeyb, waa nooc ka mid ah soo khafiifinta iyo soo yareynta salaadii qofka musaafirka u tukanayo. Kow, sababta waxaa laga yaabaa inuu degdegsan yahay, diyaarad ka tagaydo oo tareen raaci rabo, inuu dana ka dhacaya. Hadduu salaadii waqt intii loogu talagalo ku tukadana waxaa laga yaabaa in waqti uusan u heli karin. Si marka taas u dhicin, waqtigeedii waa lasoo yareeyay. Dhinaca kale, markuu musaafir yahay waxaa la fududeeyey inuusan salaad walba waqtigeedii uusan fursad helina dhici karta, oo ama mar uu diyaarad saaran yahay, mar tareen saaran yahay, oo xaaladiisu aysan sidii la rabay mar walba ahayn. Sidaas awgeed waxaa loo fududeeyey oo laga dhigay salaadii uu tukanayay laba labo inuu isugu keeni karo. Laba salaadood meeshuu duhur mar gaarha la tukadaa, casirna mar gaarha la tukadaa. Waxaa loo ogolaaday inuu hal meel isugu geeyo labadii salaadood. Tusaale ahaan, hadba isaga sida u fudud wuxuu leeyahay salaada duhur hadda firaaqaan haystaa, laakiin 20 daqiiqa kadib diyaaraddan raaca ama tareen ayaan raaca ama baabuur ayaan raaca, waana safar dheer. Hadduu casirka hala ii istaajiyey aniga diyaaradda ama tareenka ama wixii ma dhihi karto. Haddeer salaad duhuraa taagan, waqtina waa haystaa. Haddeeruu qofka tukanaa salaad duhuruu tukanaa, assalaamu calaykum, assalaamu calaykum markuu yidhaa, salaadii casirka meeshii ay joogtay oo waqtiga ay lahayd wuu ka soo qaadaa, hadduu keenaa, wuu istaagaa, allahu akbar, salaad casir haddana xirana, assalaamu calaykum, assalaamu calaykum, waa dhameeyey. Salaad casir iyo salaad duhur hadda waa wada tukaday, diyaaraddiisuu raaca ama tareenkiisa ama baskiisa iyo wuxuu. Hadhowbay tacaawa marka la gaaro cishihii diyaaraddii weli saaran yahay ama tareenkii maqribkii, laakiin wuxuu og yahay marka cishaha la gaaro hoteelkii uu ku degi lahaa inuu tagayo, ma isdhibayo, maqrib tukan maayo, meeshiisuu iska fadhina. Wuxuu leeyahay waktiga maqribka waxaan u transferay oo aan u wareejiyey Waktigii cishaha meeshiisuu iska fadhinaa maqribka. Cishaha marka la gaaro, hoteelkii uu tagay, boorsooyinkii uu dhigtay, qibladii iyo meeshii uu fahmay, inta weysaysto ayuu marka hore maqrib tukanaa, kadibna wuxuu tukanaa cishihii. Hadduu rabo transit ayuu ahaa, transit kaba soo qaad airportkii, maqribkii firaaquu haystay, laakiin cishihii weli rafaadaa jira. Haddeer ayuu weysaysanaa, maqrib iyo cisho wada tukanaa, caawa cisho ma jiro. Hoteelkiisa markuu rabo uu tago uu hore ka seexan karaa. Marka laba dhinacba salaaddii waa lasoo khafiifiyey. Dhinac waxaa laga khafiifiyey wixii afar xabo ka koobnaa, afar ragco, in laba laga tuuro ee laba kaliya kusoo harto, duhurkii labo, casirkii labo, cishahana labo. Maqribka isaga hal iyo nus lagama dhigi karo. Salaada subaxna awleyba laba xabo ah. Taas waa khafiifin nooc ka mid a. Nooca labaadna waxaa nidhi aljamcu bayna salaatayn, labadii salaadood in laysku keeno. Laakiin labada salaadood iyay yihiin waa casr iyo duhur iyo maqrib iyo cishe. Salaada subax iyadu kuma jirto arrintan. Iyadu maqrib, salaada cishahu, waxaan dhihi tagay salaada subax iyada salaad kale looma gey karo. Labada salaadood oo la isku keeni karo oo is yeeli karaan waa duhur iyo casr, maqrib iyo cishe. Laakiin casr iyo maqrib iskuma keeni karto. Hadda waa fahamteen soo ma? Kitaabka marka waa akrinaynaa, waxa kale waa wax sahlan.
Macalin, su'aal. Matalan haddaad magaaladaada joogto oo duhur soo gaaray, dabadeedna aad diyaaradda mise tareenka aad ku jirto marka casirka joogo, marka duhurka guriga ku tukanaysa ma waxay noqonaysaa afar ragcadood mise labo? Tana safartan oo casirka ah ma labaa dabcan labaa ka dhigaysaa, laakiin duhurka maxaa weeye?
Haddii qofku uu diyaaradda ka raacay kaba socod magaaladiisa oo magaaladiisii weli joogo, weli musaafir ma aha. Musaafir waxaa la yidhaah qofku marka uu ka tallaabo, uu meel dheer u socdo, laakiin uu ka tallaabsado oo u dhaafo xuduudda magaaladiisa. Ma fahamteen intaas? Intaad dukaamadan iyo cuntada gadanaydo oo boorsooyinka soo gadanaydo musaafir maaha. Weli magaaladaadi waad niyeysatay safarkii, laakiin weli musaafir maaha. Hadda ma fahamteen? Tusaalahan waad aragteen magaalada markaad ka baxaydo waxaa lagu soo qoraa boor ah, waad ka baxday. Tabeelayaasha ama boorarka waxay ku sheegayaan inaad ka baxday magaaladii. Haddaad magaaladaada markaad ka dhammaato ama aad diyaaradda raacdo, markaas kadibaad musaafirta. Laakiin inta aad magaaladaada weli ku jirto musaafir maahayd, waxaa tahay muqiim, qof nagaadi ah oo degan. Kaba soo qaad marka aniga galabta casirkii aan rabaa inaan tago, aan safro, magaaladaanana deganahay, duhurka maxaan samaynaa? Casirkii inta soo qaado ma keeni karaa meesha duhurka? Oo hadda casir iyo duhur ma wada tukan karaa? Maya, sababtoo ah hadda aniga musaafir maahi. Sharcigaanna waxaa loogu talagalay qofka musaafirka ah. Marka waa inaan soo gaaro inaan musaafir noqdo, markaas kadib ay ii banaanaanayaan shuruucdan oo dhan. Su-aashii jawaabteedii.
Macalin, waan ku fahmay, laakiin marka waxaad leedahay qofkaas duhurka duhur caadi buu tukanaya, musaafir ma tukanayo lianna magaaladii ma dhaafin.
Hay. Duhur caadi tukanaa. Ha.
Kasoo qaad marka magaaladiisii magaaladii kale u socday maqrib oo 2 saacadood ka dambe ayuu soo gaaray, casirkii wadada igu soo dhaafay, ma labaan tukanayaa mise afar?
Labo, laakiin waa inuusan casirku ku dhaafin.
Maqrib weli ma gaarin.
Casirku tusaale ahaan duhurkii gurigaagaa joogtay, salaaddii duhuraad tukatay, baabuurkeed raacday, casirkii wuxuu kugu soo galay meeshaad u socotay adigoon gaarin.
Caadi sax.
Casirka waa khasab in la tukado intaan maqrib la gaarin, sababtoo ah fursad uma uusan helin in casirku uu waqtigii duhurka tagana, fursad uma helin. Meeshiisii haddii la dhaafsiiyana meel kaloo lagu tukadaa ma jirto. Waqtigii casirka loogu talagalay waa in lagu tukada marka casirka. Haddii marka aadan baabuurkii ka degi karin ama diyaaraddii ka degi karin ama tareenkii ka degi karin, casirkuna tagayo intaad saaran tahay, waxaad ku khasban tahay barta aad joogto inaad ku tukato. Sidee loo tukanaa? Haddii aad heli karto inaad qiblada u jeesato, aadna istaagi karto adoo taagan qibladaad u jeesanay, waa tukanay. Laakiin sida caadiga ah adoo diyaarad saaran ama bas saaran, adiga qiblada inta lagugu jeediyo salaad looma tukan karo. Macnaheedu marka maxay tahay? Waan awoodi waayey inaan qibladii u jeesto, taas waa la kansala.
Ma jirtaa leeyahy, sababto qofkaanu ma awoodo. Haddii qibladii aad u jeesan weyday oo baabuurku marna halkaan aadayo, marna halkaan u socdo, adigana cid kuu joojinay jirin, haddaba qibladii anigu uma jeesan karo. Shardiga shayga labaadaan u gudbaynaa, ma istaagi kartaa oo adigoo taagan ma tukan kartaa? Waxaa soo baxday waan istaagi karaa, laakiin meel lagu sujuudo iyo meel lagu rukuuca male. Istaagga intaad awooddo waad samaynay, waad istaagay, faatixadaad akhrine, waad rukuuce. Marka sujuudda la gaaro meel lagu sujuudo male, meeshaan salli kuma yaal, adig kursigaad fadhiisane, sujuuddii sidaanay noqonay, rabbi kfir lii ayaad akhrine, haddana waa sujuude. Marka istaagga la gaaro waad istaagay, haddana sidii oo kale faatixadaad akhrine, waa rukuuce. Laba rag markaad laba ragcac sidaas ku tukato, musaafiran ah aniga diyaaradan saaranay ama bas, assalaamu calaykum, assalaamu calaykum, waa u dhamaatay. Waxaad tidhaahdeen kaba soo qaad xataa istaaggii suurtagal maahan oo intaan ka badanba ma kici karo qofkii oo ma saamaxaydo meeshii meel la istaagi karo maahan. Adigoo fadhiyaa tukani, sideed u tukanay? Sidaan soo socota, Allahu akbar, qiblo uma jeesan karo mana istaagi karo, sidaasaa soo baxday, meel la istaagana ma haysto, qiblana uma jeesan karo. Sida aad tahay ayaad ku xiranay. Allahu akbar, kursigaaga fadhida, faatixadeed akhrido. Faatixada markaad akhrido, rukuucda iyo sujuudda waxaad ka dhigee inaad wax yar islaabto, laakiin inta aad casir aada rukuucda islaabe waa inay ka yar tahay inta sujuudda. Tusaale ahaan 10-20 centimeter haddaan hoos aan u laabmay markaan rukuucay, marka sujuudda la gaaro waa inay ka badnaato 30 centimeteran hoos u laabma. Marka maxay noqotay? Kaba soo qaad casr intaanay noqotay rukuucdii, samica Allahu liman xamidahu, rabbana laka alxamdu. Markaan sujuudayo intii in ka badan ayaan hoos tagaa, waa soo fariistay, rabbi wafirli, haddana sidoo kale laba ragca markaan saas ku tukado, salaadeydii waa dhamaatay, meeshaydaan fadhiya. Waxaa dhici karta inay dhalinyaradu isweydiiyaan oo intaan salaada sidaas ku tukanayo soo dadku ima fiiri karaan. Su-aal imaan karta soo maa in dadka dhan aniga i fiiriyaan oo qofkaan muxuu sameynaa, jimicsi miya, ma wuxuu ku jiraa qaab exerciseka kamida, ma wax kaloo sameynaa? Muhiim dadku hadday i fiiriyaan iyo haddaysa i fiirin macno sameyn maya. Anugu haddaan dadka fiiriyo maxaa ka qaadaa? Dadka waxay rabaan ay sameeyaan ayagoo horteyda taagan, indho maxay qaadaan? Adiga waajibaa ku saarnaa, muhiim maaha in lagu fiiriyo iyo inaan lagu fiiriyo. Marka wax laga cabsado. Marka hadda maadaama ujeedada guud aad fahamteen, kitaabka waan akrinaynaa, meeshii aad fahmi weydin waxaad leedihiin hala joojiyey meeshaan maana fahmi. Bismi illaahi. Qaala shaykhu raximah llah: wayajuusu waxaa bannaan lilmusaafiri, qofka safarka ku jira oo safarka bilaabay oo safarka ku jira waxaa u bannaan. Ereygaas fiiri, erey kasta oo fiqhiga la sheego ujeeduu leeyahay. Intaadan wax kala fiirin waa inaa isweydiidaa yuu yahay musaafir, si waxa la sheegi doono uu u samayn karo. Musaafir marka maxaan kusoo sheegnay? Waa qofka dhaafay magaaladiisa xuduuddeedii, markuu ka tallaabo ayaa waxaa la yidhaah musaafir, laakiin intuu magaaladiisa joogo musaafir maaha. Musaafirka waxaa u bannaan qasru salaati, salaadii inuu soo gaabiyo oo waa salaadee, salaad kasta miya? Maya. Alrubaaciyati ee afarleyda eed, salaaddii afarta xaba ka koobneed inuu inta soo gaabiyo laba ka gooyo ayaa u bannaan. Afarta ragco, salaaddii afarta ragca ka koobneed waa inuu laba ka tuuro ayaa u bannaan. Laakiin marka la ogol yahay salaaddii afarta ragca ka koobneed inuu laba ka tuuro, shan shardi leedahay. Waa inaad shantaas shardi aada saxdo oo kan tigsiido kan shantaas shardi marka la helo waxaa u bannaan waxa uu inuu salaadii afarta ahayd laba ka dhigo. Shardiga koowaad wuxuu yidhi sheekhu an yakuuna safaruhu, waa in safarkiisu uu ahaado oo safarkiisu yahay fii gayri macsiya, midaan macsi ahayn oo Ilaahay looga dheeraanayn. Qofaa halkan ka tegay, magaalo kale u safray, diyaaraduu raacay ama tareenuu raacay, laakiin safarka uu u socdaahu waxay tahay inuu wax dembiya soo sameeyo, inuu wax dembiya soo sameeyo ayuu ugu socdaa.
Magaaladaas mar hadduuba dembi inuu soo sameeyo ugu talagalay, culimmadu waxay yidhaahdeen qof macsiyo u socdo iyo Ilaahay inuu ka dheeraado, ruqsadan iyo fursaddan iyo jaaniskan isaga shaqo kuma laha. Qof muslina oo dhibka laga yaraynaya loogu talagalay, qofkan waa qof dhibaato ku jira. Shardiga labaad wuxuu yidhi wa an takuuna masaafatuhu, safarka masaafada waxaa la yidhaah waa in dhulka uu jarayo ama inta uu u socdo, masaafadaasu waa inay noqoto 16 farsakhan, 16 farsakh. Farsakh hadda muxuu yahay? Farsakhu waxay tahay hadda adduunka sida caadiga dadka badankood waxay yaqaaniin kilomitr iyo mayl ay isticmaalaan, laakiin waagii hore Carabtu waxyaabo kale isticmaali jireen. Waxyaabaha mitirkan iyo kilomitirkan iyo ma jirin, waxay isticmaali jireen waxa la yidhaha bariid iyo farsakh. Tusaale, bariidku muxuu yahay? Si ay u fahmaan dadka madaxda ah magaaladan oo kale, warqadaha marka laga gudbiyo oo tusaale warqad la qoro oo dowladdu warqad qorto oo la rabo tusaalehaan caasimadda dalka oo kale in loo diro, inta faras la saaro ayuu faraskaas wuxuu ordaa tusaale ahaan 50 maylo, 50 kilomitr oo kale u soconaa. Meeshaas waxaa jooga faras kale, warqadihii iyo wixii u waday kaasuu u dhiibaa, kaasuu halkaasuu kasii soconaa, kii waa soo noqonaa. 50 kilomitr oo kale markuu tago tusaale ahaan mid kale u dhiiba. Sidaasaa warqadihii tusaale ahaan laysugu gudbi jiray. Inta marka halkan intuu ka baxo kano meesha bustaajada ama maxadada uu faraska kale ugu geynayo, intaas waxay u yaqaaniin bariid. Waxyaabaha iyagu wax ku cabiran jireen. Farsakhu marka isagu muxuu yahay? Farsakhu kuwaas markii dhowr xaba laysku daro ayaa waxaa laysku yiraa intoodaas farsakh. Hadda farsakh hadda annagu waxba kuma xisaabano. Farsakh hadda inuu taaka yahay inuu 100 mitir yahay annagu ma naqan. Maxaa laga wadaa? Qiyaasta waa wax u dhow 16-kaas cabirkii hore iyagu isticmaali jireen marka loo bedelo kilomitirka, waa wax qiyaasta hadda u dhow 83 kilomitr ama 82 iyo jajab. Qolaba waxay sii ku sheegeen kutubta. Waxaad arkeen marka midaa kule 84 way, midaa kule 82 way, midaa kule 81 way. Maxaa keenaa? Waagii hore cabirkii ay isticmaali jireen mid accurate maaha, maxaa la yidhaha, 100% cabir go-an maahayn, waa wax indhaha lagu qiyaaso. Intaasna aan saas dhahno, intaasna aan sida. Marka wixii wax cabir toosale taasu marka waxaa ka dhashay haddii markii la damco in cabir rasmiyo la fahmayo loo bedelo, in dadkii xoogaa yar ay wax yar ku kala bedelnaadaan. Laakiin wax muhiima maa. Ujeeddadu waxay tahay dhowr iyo 82daas ama 83daas ama 84taas kilomitr qofku waa inuu u socdo. Macnaheedu waxay tahay, okay, shardigii koowaad aniga waa soo buuxiyey. Safarkaygu wuxuu ahaa safar ama ganacsi ama waxbarasho ama ehelkaygaan soo booqanay, macsi maahan safarkayga. Kow waa sax. Shardigii labaadaan ku imid, magaalada aan u socdo intii ii jirtaa ma dhan tahay 83dii kilomitr? Waan xisaabiyey, 20 kilomitr ay noqotay. Magaaladiinaan marka laga xisaabiyey 20 kilomitr. Halkaas maxaa burburay? Shardigii labaad. Haddaba musaafir maaha, waxaa tahay qof xaafadahan dhow iyo tuulooyinkan soo booqanaya, marka musaafir maaha kaas. Wa an takuuna masaafatuhu 16 farsakhan. Farsakhu marka waa waxyaabihii ay iyagu wax ku cabiran jireen. Wax kamid a af Soomaali u dhigma xataa ereygaas ma jiro, sababtoo ah annagu sidaas uma anan waxba uma xisaabi jirin. Marka ayaga waagii hore farsakha waxay u yiqiineen afar goor oo sida hadda idiin sheegaye, farasku intuu afarta goor soconayo kale, ama rati tusaale ahaan, maya, sidaana ka sahlan. Waxay u yaqaaneen afar goor inta faraskaas tusaaleahaan uu kan kale uga tegayo, afar goor oo sidaas ah marka laysku geeyo afartaas waxay u yaqiineen hal farsakh wa. Marka macnaheedu wuxuu yahay halka farsakh wuxuu u dhigmaa afar goor qolooyinkaas oo boostooyinka isku dhiibayay inta ay soconayaan ayuu kiiba ka kooban yahay. Afar marka ku dhufo 16.
Afar gelin socod oo kale.
Gelin maaha, tan waa ka fududahay.
Intaan 16 farsakhan ratiga caadigaa oo la saaran yahay oo safarka ku jira sida caadigaa wuxuu u soconaa afar gelin, kaasu wuu ka badan yahay. Waxay noqonaya macnaheedu marka 16 farsakhan, halkii gelinba wuxuu soconaa afar xabo oo farsakyadan ka mid, laakiin halka farsakha waxaa ku jira arbacat burud, bariid wax la yidhaha isticmaalaan. Bariidka waa hal mar inta qolada boostada isku dhiibay, tusaale ahaan 50 kilomitr oo kale ayuu geynaa tusaale ahaan, ama 10 kilomitr, kan kalena 10 kilomitr, afar xabo sidaasa ayaa farsakha la yidhaha. Waa wax yar yar oo aan dhib badnayn, laakiin cabir annagu waagii hore aan isticmaali Soomaaliyana laga isticmaalana maahan. Laakiin ujeeddada la rabaa waxay tahay markii 16 farsakh loo bedelo cabirka hadda la yaqaan waa qiyaasta 81, 82, 83 kilomitr meelahaas. Wuxuu yidhi sheekhu 16 farsakhan waa inuu gaaro safarkiisu oo bilaa iyaabin, soo noqoshada isugu jirin. Macnaheedu maxay tahay? Sii socod keli ah waa inuu 16 farsakhan gaaro, laakiin ma dhihi kartid marka sii socod iyo soo socod waa 16 farsakhan, taas musaafir ku noqon maydi. Waxaa la rabaa sii socodka keli ah inuu yahay dhowr iyo 80 kilomitr, soo noqodkuna uu qasab maaha inuu dhowr iyo 80 kilomitr yahay, ee waxaa laga wadaa dhowr iyo 80 kilomitr iyo ka badan, waa inaysa intaas uun ka yaraan. Shardiga saddexaad wuxuu yidhi wa an yakuuna mu'adiyan, mid gudanaya oo samaynaya waa inuu yahay lisalaati, salaada gudanaya. Mu'adiyan waxay ka wadaan qofka salaada tukanaya laba magac kale leh. Qofna waxaa la yidhaha mu'addi, macnaa mu'adiga waxay ka wadaan qof salaadii waktigaas taagneed tukanaya, kaasa waxaa la yidhaha mu'addi. Qofna waa salaad tagtay qof soo qallaynaya, kaasuu diidan yahay. Macnaa waa inuusan ahayn qof salaad soo qallaynaya ee waa inuu yahay qof salaad taagneed tukanaya. Oo muxuu diidaa? Kaba soo qaad xalay cishihii ayaad ka seexatay, saakana musaafiraad tahay, safarkii markaad gashay oo aad meel dhexa sii maraydo ayaa waxaa kugu soo dhacay, war xalay cishihii ma tukan. Okay, maadaama hadda aan musaafir ahay, cishaha meeqa ragcaan laga rabaa inaan tukado? Laba xabo. Taasuu diidan yahay. Su-aasha lagu weydiinaa waxay tahay, cishahan aad tukanaysa salaad hadda taagan miyaa? Maya. Ma waktigaan wakti loogu talagalay oo salaad waktigeeda la joogo miya? Maya. Haddaba taas ma looga faa'iidaysan karo sharciga. Almu'addi alladii yu'addi asalaat alxaadira, salaad taagan, salaaddii waktigaan loogu talagalay qofka tukanaya mu'addi la yidhaha. Laakiin salaad waktigeedii lasoo dhaafay qofka tukanaya mu'addi maahan, waa qof salaad soo qadaynaya. Shardiga afraad wuxuu yidhi wa an yanwiya alqasra, soo gaabinta salaad inuu soo yareeyo, inuu niyeysto maca alixraami, marka uu salaada xiranayo, Allahu akbar markuu leeyahay waa inuu maskaxda geliyo duhurka aan tukanayo waa labo ee maahan afar. Wa an laa ya'tama, waa inuusan ku xiran salaadii bimuqiimin, qof nagaadi ah. Maxaa laga wadaa? Adiga musaafiraa tahay, salaada waa inaadan ku xiran oodan ma'muum noqon iyadoo imaamku uu yahay qof afar ragca tukanaya. Tusaale ahaan, dal kalaad ka timid, magaalo kale, magaaladanaad timid, masjidkaa tagtay, masjidka imaamkiisu xaafadahan ka yimid, salaaddii xirta duhurkii, Allahu akbar, afar ragco tukanaya. Adiga musaafiraad, laba ragca markuu marayo assalaamu calaykum, assalaamu calaykum ma dhihi kartaa? Maya. Aniga musaafiraan ahata, maxaa diiday inaan laba ragca tukado? Waxaa diiday shardiga ayaa shuruudda waxaa ka mid ahayd sharci sheegaya inaadan ku xiran salaada qof isagu meesha degan. Marka macnaheedu maxay noqona? Anigoo musaafira haddaan ku xirto dadka magaalada degan, waxaan ku khasbanahay inaan salaada la dhameeyo oo afartii ragco siday ahayd ula tukado. Haddaa aniga rabo inaan laba tukado, waa inaan anigu imaam noqdo ama aan keliga tukado, oo inaan hotelkayga ku tukado ama dadka isku yimid aniga aan imaam noqdo. Anigu markaas kuma xiran qof magaalada degan ee anaa imaam ah, anaa laygu soo xirta, markaas waa okay. Haddaan ani imaam noqdo waa sax.
Haddaan gurigayga ku tukanayo meeshaan deganahay waa sax, laakiin haddaan ku xirto qof muqiim ah, muqiim waxaa la yidhaha qofka aan musaafirka ahayn ee nagaadiga ah, markaas waxaan ku khasbanaa inaan salaada afarteedii ragco sideeda u tukado. Sheekhu wuxuu yidhi wayajuuzu lilmusaafiri. Intaas marka maxaan ku dhammaynay qodobkii ahaa salaaddii in lasoo gaabiyo.
Su'aal shardiga wa an yakuuna mu'adiyan lisalaati rubaaciya haddaa kusoo noqo, dhinaca kale haddaa ka fiirin qof oo magaaladan jooga oo kale oo musaafir ku ah, waxaa usoo galay salaada aan dhahno maqribka oo kale, magaaladiisu aaday oo 100 kilomitr u jir, maqribka weli osoon tukan dhexda kusoo gashay, asoo weli 100 kilomitr u jir, markuu meesha taga ma qasr u tukanaa mise wuxuu tukanaa kan caadiga?
Gurigiisa markuu tago sahlanta. Markii koowaad maxaan ku bilownay? Wayajuuzu lilmusaafiri, soo ma ahayn? Musaafirka waxaa loo ogolyahay Cabdalle, soomaali magaca Cabdalle, qofkii wuu soo tegay, maqrib ma tukan, cishihii magaa xaafadiisi yimid, gurigiisii u tagay, laakiin ma uusan tukan maqrib. Wax ka sahlanaa, si ka sahlanaan kugu sheega, si ka sahlan. Duhurkii iyo casarkii, duhurkii ma uusan tukan, maadaama musaafir aan ahay wuxuu yidhi duhurkii waxaan tukanaa waqtiga casarka, laakiin casarkii magaaladiisii u yimid. Soo saas ma rabin, sidaas maaha. Gurigayga markaan imid duhur ma aanan tukan, casirna waa la taagan yahay, ma dhihi karaa waxaan tukanaa laba ragco oo duhura iyo laba casir? Waxaan weydiinaa gabdhaha dambe inay jawaabtaas sheegaan. Haye, gabar geesiyaa la rabaa oo bobsiida. Gabadhaas waxay tiri lama ogola in uu soo salaadihii soo yareeyo, lama ogola. Sababta aan loo ogolayn musaafir maaha, Allah yafta caleyk, sax wa
Laakiin waqtiga safarka sooguma sugna salaada mid ka mid ah.
Ya.
Salaada mid ka mid ah oo soo musaafir u socdo.
Waa runtaa, markaas ay soo gashay hadduu tuka lahaa way u bannaaneen, laakiin hadda gurigiisuu jooga, hadda musaafir miya?
Laakiin jamca la ogolyahay, khasab lama ogola.
Waa soo wada taas, jamci weli ma aanan gaarin. Hadda ujeedada Cabdalla oo rabo waxay ahayd duhurkii musaafir uu ahaa, maadaama ay u bannaaneed inuu duhurka dib u dhigo ama casirka soo hormariyo, maadaama labada u bannaaneed wuxuu yidhi duhurkii dibaan u dhigtay, laakiin casirkii magaaladii yimid u deganaa, duhurkii soo dhaafay haddeer ma tukan karaa isagoo laba ragca ah? Su-aashiisa waa saas, soo saas maan Cabdalla? Jawaabtu waxay noqotay gabadhaas waxay tiri maya, sababtoo ah haddeer musaafir maaha, salaada in laba laga dhigaana waxay u bannaaneed musaafir, wuu ka faa'iidaysan waayay ruqsaddu markay jirtay. Tusaalahaan dukaamada qaarkood sooma sameeyaan qiimo jabin? Waxay leeyihiin tusaalahaan maanta waxaa la sameynaa dukaanka waa xaraash, macnaa wixii 100 joogay 20aad ku qaadanayso. Dukaamadu marmar ma sameeyaan, laakiin waxay ku xirneed ilaa caawa 12-ka. Haddaad beri subax tagto tiraahaye aniga waxaan rabaa alaabtii shalay lasoo jabiyey in aniga sida la iga gado, war naga tagaa lagu leeyahay, sababtoo time ay ku xirneed, limited time. So ma fahmin, adaa imaan waayey waqtigii loogu talagalay. Hadda may fahamteen ujeedada? Okay, hadda marka waxaan dhammaynay wixii la xiriiray qasru salaa alrubaaciya, salaaddii afarta ragca ka koobneed in lasoo yareeyo waan ka baxnay. Gabadhaas gacantay taagtay. Su-aalaha kuwa aadka maaragtay muhiimka u ah maahane, kuwii sahlan aan ka gudubna si aan waqtiga uga faa'idaysan. Waxaan u gudbaynaa labada salaadood isku keenistooda. Sheekhu wuxuu yidhi wayajuuzu lilmusaafiri, waa isla sidii haddana u fiirsada, musaafirka waxaa u bannaan an yajmaca inuu isku keeno bayna alduhri waalcasri, duhurka iyo casrka, fii waqti ayihimaa shaa, labadooda midkuu rabo waqtigiisa. Sheekhu wuxuu yidhi qofka musaafirka waxaa u bannaan inuu isku keeno duhurka iyo casirka Laakiin waktiga labadooda waqtiyadoodii midkuu rabo ayuu isugu gey karaa. Waxaa kaloo bannaan uu yidhi wa bayna almaqribi waalcishaa, maqribka iyo cishahana inuu isku geeyaa bannaan, fii waqti ayihimaa shaa, labadooda waqtiyadoodii midkuu rabo inuu isugu geeyo. Jamaca laba sababood oo keenta in salaadaha la isku jamciyo ayuu rabaa sheekhu inuu ka hadlo. Jamc waxaa la yidhaha jamcun fi safar, macnaa waa jamac sababta keentay in labada salaadood la isku geeyaa ay tahay safar lagu jiro awgeed. Jamacna waxaa la yidhaha jamcun fi lmatar, macnaa bisababi almatar ayaa mararka qaarkood waxaa la isugu keeni karaa labadii salaadood. Midkan wuxuu xiriir la leeyahay jamacan waa inuu qofku musaafir yahay, maadaama jamcun fi safar aan nidhi. Laakiin jamcun fi lmatar markuu yahay qasamaha qofku inuu musaafir yahay, gurigiisa isagoo jooga ayaa mararka qaarkood salaadaha la isku jamci karaa. Shuruudaha waa sheegaynaa. Laakiin kow hadda marka aljamcu fi safar wuu dhameeyey, wuxuu yidhi duhur iyo casr meeshaad rabtaa isugu gey kartaa, maqrib iyo cishana meeshaad rabtaa isugu gey kartaa, laakiin casr iyo maqrib iskuma gey kartid, cisho iyo salaad subaxna iskuma gey kartid, salaad subax iyo duhurna iskuma gey kartid. Halkaas marka waxaan uga baxnay jamci labadii salaadood in la isku jamciyo.
Shuruud male.
Ya.
Shuruud male.
Shuruud yaryar uu leeyahay, laakiin tafaasiisha hoose aada usii gelmayno, maadaama aan rabno marka hore inaan aas-aas fiican ku istaagno. Hadhowita wax yar waa lagu dardari karaa qofku markuu fiqiga fahmo. Sheekhu wuxuu yidhi wayajuuzu lilxaadiri, qofka xaadirka ah oo aan musaafirka ahayn waxaa u bannaan waa midkan fi lmatari, bisababi almatari, roob jira awgeed waxaa ugu bannaan, awgiis waxaa ugu bannaan an yajmaca inuu isku keeno baynahumaa labadii salaad fii waqti luulaa, midda hore waqtigeeda oo minhumaa labadaas salaadood ka mid a. Sheekhu wuxuu yidhi marmarka qaarkood roob ayaa taagan, ayaa jira, roob badan ayaa socda. Qofka magaaladiisa jooga waxaa u bannaan duhurkii iyo casirkii inuu labadii salaadood hal mar tukado, laakiin sidii safarka oo kale maahano, ma dhihi karo duhurkii dibaan u dhigay, ma dhihi karo. Ee casirka waxaa laysugu geynaa labada salaadood midda horeyda waqtigeeda. Tusaale casirkaa lasoo qaadaa waxaa la geynaa waqtiga duhurka, cishihii waa lasoo qaadaa waxaa la keenaa waqtiga maqribka bes. Laakiin waa goorma marka roobkaas uu jiro yaa loo ogol yahay? Waxaa loo ogol yahay inay ruqsaddan ka faa'iidaystaan dadka jamaacada ku tukada masaajidka. Tusaale ahaan roob fara badanaa jira, masjidkiyaa la yimid, salaadii duhura hadda la tukanaa, roob badanaa jira, waxayna u muuqataa roobkaanu roob ilaa galabta ilaa aan lasoo noqon karin wa ama salaad maqribaan joognaa, barafaa bilowday, baabuurkii lama wadi karo, roobku waa iska socdaa, masaajidkii haddana cishihii lama soo noqon karo. Imaamku marka muxuu sameynaa? Duhurka marka laga baxo laba ragca miyuu tukanaa? Duhurka laba ragca miya? Sabab ha musaafir maaha. Muxuu sameynaa marka imaamku? Duhurkii wuxuu xirana allahu akbar, duhurkii assalaamu calaykum, assalaamu calaykum markuu yidhaa jamaaca wuxuu leeyahay duhurka casarkii hadda ku daraynaa, si jamaacadu inay jamaacadii ka faa'iidaystaanna waa rabaan, mana soo noqon karaan oo roob badanaa socda. Marka maxay samaynayaan? Casirkiina wuu ku daraa, allahu akbar, qof walba casirkii waa tukaday, duhurkiina waa tukaday, hal maruu gurigiisa aada. Maqrib iyo ceshihiina hal maruu samaynaa, si dadku aysan hadhowbeyta barafkaas faraha badan iyo roobabkaas iyo dhiiqadaas faraha badan si aysan ugu rafaadin, hal maruu cishaha iyo maqribka ka bixina, kadibna qof walba gurigiisu aada. Intaas waxaa la rabaa jamaacada muhiimadda ay leedahay ayaa dadka waxaanu tusa iyo sida shareecada u sahashay qofka ajarka inuusan dhaafin oo si xaalad kastuu ku jiro uu ka faa'iidaysan karo. Faslun fi salaati aljumcati. Waxaan u malaynaa intaas yarta inaan fahmnay. Gabadhaasi dhowr gare gacanta taagtay, hal mar ha ku dhufato gabadha gadaale.
Salaada ragga kula soo tukatay masaajidka.
Adoo mahadsan, waxba badan ma maqlo. Gabdhuhu waa xishoonayaan, hoosay u hadlayaan, anigana meel fogan joogaa. Marka farsamo laysku maqlo in la helaa fiicnaa leh.
Telefoonka rakibaya.
Maamulku waxay yidhahdeen microfona gabdhaha loo samayn doonaa haddii la idin.
Sheekh,
Haye.
su-aasha waxa waaye, ragga jamaacada laga rabaa inay salaada u banaanta salaada inay isku daraan sooma?
Ha.
Anoo dumar ah haddaan masaajidka anoo joogo labadii salaadood tukado, markaa guriga tago miyaan ku celinaa cisho?
Maya, maya. Haddaad jamaacadaas tagtay oo aad la kulantay sidaas lagu tukaday, khalaas, salaadaas waa ku diiday. La dhihi maa gabdhuhu kuma jiraan, ayagaa khalad ku yimid masaajidka ma la dhahayo. Faslun fi salaati aljumcati.
Roobka cinda shaaficiya ma roob badan baa laga hadlaa ama roob yar ama?
Roobka laga hadlaho waa roob qofka dhibi kara. Roob yar oo tusaalaan khafiifa oo meelahan ku dhib, kaasi roob maaha. Waxaa laga wadaa roob inta qofku qoyo dhib ka soo gaari karo. Marka roob roobaha la rabaa, laakiin xoogaa yar oo ilmaha yarka xataa aysan koofi xiranayn hadduu yahay, kaas roob maaha.
Duhurka kale mutlaqa jira, ma niyeysana qabla duhur inaan isku jamcina mise bacda duhur aan niyeysan karaa?
Maya, markaas la tukanaya soo haddaana masaajidka laisugu yimid, gurigiisu qofku inuu kusoo niyeysto kuma khasbana. Masaajidkuu yimid, imaamkii markuu isku jamcinayo isla saacaddaas uu qofku niyeysanayo salaadii, waa wax taaganba in hore loo soo niyeysto guriga.
Ma aha wax imaamku wuxuu arkay roob inuu da'ayo qabla salaada duhur intuu tukado, markuu tukado ma dhihi karaa roob baa da'ayo oo casr?
Ha. Ha, roobku wuxuu bilaaban karaa salaadoo lagu jiro.
Macalin,
Ha.
gurigayga iyo jaamacadda waxa ay u dhaxaysa 83 kilomitir.
Sideed?
83 kilomitir.
Ha.
Marka oo kale ma bannaan tahay inaan salaada soo gaabiyo?
Ha.
Maalin kasta Maalin kasta.
Maalin kasta.
Maalin kasta kitaabku ma dhihin waa inay sometimes, marmarka qaarkood ma uusan dhihin. Haddii shuruuddaas qofka uu soo buuxiyo waa bannaanta. Xataa nimanka wada baabuurta meelaha fogfog aada oo kulli yowm baylotyada, kuwa tareenka wada oo maalin kasta waddada ku jira, way u bannaan tahay ruqsaddan inuu ka faa'iidaysto.
Sheekhana.
Haye, gabadhaasaan kusoo khatimaynaa.
Waxaa tiri salaada markii musafir leeyahay salaadaha waa lasoo gaabiyaa, sunnooyinkana?
Sunnooyinka maya. Sheekhu wuxuu yidhi faslun fi salaati aljumca. Intii hore waxay ahayd salaadihii caadiga ahaa oo maalin walba la tukanayay. Salaadii jumcada ayuu rabaa halkan inuuga hadlo. Faslun fi salaati aljumcati, salaada jumcada ayuu rabaa halkan inuuga hadlo. Wuxuu yidhi intuusan marka jumcada waxa uu uga hadli doonaahu waa shan arrimood agteed. Wuxuu ka hadli doonaa marka koowaad, yay khasab ku tahay inuu jumcada ka qayb galo, shayga koowaad. Marka labaad wuxuu ka hadli doonaa marka la rabo in jumcada la tukado shuruudda ay sax ku noqonaydaa maxay tahay. Marka saddexaad wuxuu ka hadli doonaa waxyaabaha lagama maarmaanka ah oo in la sameeyo marka lagu jiro hawshaas maxay yihiin. Waxyaabaha sunnooyinka oo maalintaas jumcada sunnooyinka maxay yihiin, waxaasuu ka hadli doonaa. Afar shan arrimood, afar ama shan arrimood meelahaas. Wuxuu yidhi sheekhu: wa sharaa'itu wujuubi aljumca, jumcadu inay waajib noqoto shuruudaha ay leedahay sabcatu ashyaa, waa toddoba arrimood. Toddobadan arrimood maxaa loogu talagalay? Haddii toddobadaas arrimood kulli la wada helo oo kulligood aad sax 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 ka dhigto toddobadaas, macnaheedu waxa waa qofkaas inuu jumco tukado waa waajib. Haddii hal mid, hal shardi la waayona, qofkaas jumco waajib kuma aha, laakiin waa tukan karaa, laakiin khasab kuma aha. Midka koowaad muxuu yahay shardiga koowaad? Alislaam. Hadduusan qofku muslim ahayn, qof gaal oo isla tukati, salaada jaamacadda isla dhigatiin ama isla qaydin, ma dhihi kartid maanta jumcadii waayo salaada soo tuko, waa waajib, sababtoo ah isaga hadda kuma waajibin. Ka labaad walbuluuq, waa qaangaarid. Qofku inuu soo gaaro heerka shareecadu ay kula xisaabtamaydo wax kasta oo uu sameeyo. Soo sheegnay marka goormo ayuu qofku qaangaara. Kan saddexaad walcaqlu, inuu caqli leeyahay. Hadduusan qofku caqli lahayn, sida qof waalan oo kale, waxba lagama rabo. Kan ku xiga walxuriyatu, xornimo. Xornimo hadda ma jirto, shardigan hadda ma jiro. Macnaheedu waxay tahay inuusan addoon ahayn la leeyahay.
Maxaa la diidaa? Addoonku waa xoolo camal dadaa iskale, maruu adeeg ku jiro iyo maruu dhar dhaqaayo iyo maruu hawl ku jiro iyo maruu beer falayo, maba u ogolaba ninka iskalahu inuu iska warwareego, lama ogola. Marka maadaama uu miskiinkanu shaqo ku jiro oo wax laysaga dirsanayo, isaga waa laga dhaafay waajibkan. Shardiga ku xiga wadhukuuriyatu, waa inuu lab yahay. Lab iyo dhadig ma kala taqaanin? Waa female iyo male. Macnaha waa inuusan qofku waa inuu yahay male. Soomaaliga waxaa la yidhaha lab iyo dhadig. Lab waxaa laga wadaa ragga waxa quseeya, dhadigna waxaa la yidhaha waxa quseeya tusaale ahaan dumar. Laakiin eraygu maaha rag iyo dumar. Xataa luqadiina maxaa lagu yidhahda luqadda dalkan? Femaleka maxaa u dhigan? Maxaa la yidhaha? Unkul. Kaas waa inuusan saas ahayna laga wadaa ujeedada. Macnaa rag ujeedadu waxay tahay waa inuu qof raga yahay qofka ay ku waajibay. Hadday qof dumara tahay jumco lagama rabo, laakiin way soo tukan kartaa iyadu. Kan ku xiga wasixatu, waa caafimaad. Macnaa caafimaad u suurtogeli kara inuu soo tukado waa inuu haysto, laakiin caafimaadkiisu hadduusan saamaxayn inuu soo tukado, jumca waajib kuma ah. Qof dadka hadda qod isbitaalka ku jiro kale oo sakaraadka ah oo jiran oo aan masjid aadi karin ama gurigooda jooga, kuwaasoo kale lagama rabo. Walistiitaan, alistiitaan qofku inuu meesha uu joogo uu watan iyo deganaasho rasmiya inay u tahay. Maxaa la diidan yahay qofka musaafirka ah ama musaafir xigeenka ah? Macnaa qofku waa inay deegaankiisa rasmiga meeshu tahay oo si rasmiya waa inuu u joogo ayaa la rabaa.
Musaafirka may kasoo horjeedaa la dhihi karaa?
Ha, adiga saas oo kale waxaan la ogoleyn musaafirka iyo waxaa jira dad aan musaafir ahayn laakiin meeshu aysan u ahayn degaan rasmiya, dadka reer baadiyahoo kale. Tusaale ahaan 3 bilood meeshaanu jooga, roobaa ka jira, haddana 3 bilood kadib waa guuraa. Waxaa la rabaa meel uusan ka guurguurayn oo deegaan dhab ah oo aan laga guurguurin inay meeshu u tahay qofka. Marka hadduu qofku musaafir yahay, uu socoto yahay ama uu yahay dadkaas reer baadiyaha iska guurayo kale, waxaas jumco lagama rabo. Haye, gabadhaas u dambeyda hal su'aal kadib waa ka soconayna.
Su-aasheeda waxaa tahay, jumcada ragga waajibay ku tahay. Hadduu qofka uu haysto shaqo uusan kasoo tegi karin, muxuu sameynayaa maalinta jumcada? Haddii salaada subax jamaacadana ragga waa laga rabaa, haddii masaajidku aad uu fog yahay muxuu sameynaa qofka?
Haddaan khalad u fahmin, laba su'aal way. Midda koowaad waxay tahay qofkii waa shaqeeyaa, jumcadiina waa waajib, muxuu sameynaa? Waxay u baahan tahay tafaasiil badan. Shuruudo waxaa jira qofkii ragga ahaa oo jumcadu ku waajibtay, shuruudo ka cafi kara inay waajib ku noqoto jumcada. Marka shuruudahaas waxay culimmadu yidhaahdeen waa shuruudo marka hore loo sameeyo jumcada jamaacada. Ninka ragga ah jamaaca laga rabaa. Jamaacadaas waxaa jira shuruudo aan looga rabin oo haddii shuruudahaas laga helo oo aan jamaaco laga rabin. Isla shuruudahaas haddii isagoo jamaacadii jumcadii marka la gaaro haddii mid kamida ay shuruudahaas uu soo buuxi waayo, lagama rabo jumcada. Marka sida raajixa ah, haddii qofku si kooban, maadaama hadda tafaasiil aan geli karin, qofku haddii uu shaqeeyo oo ilmaha biilkoodii meeshii uu ka helayay hadduu jumco aado la cayrinayo, shaqo kalena aysan fududayn ama uusan helayn, jumcadu waajib maaha. Laakiin hadday suurtagal tahay inuu jumcada soo tukado, waa khasab inuu jumcada soo tukado. Hadduu ay suurtagal tahay inuu fasax qaato, uu yidhaah saacaddan waa soo tukanaa, ama tusaale ahaan maba ka shaqeeyaba magaaladiisa. Dadka qaar waxay ka shaqeeyaan magaaladan ay degan yihiin, laakiin 70 kilomitr, 80 kilomitr, 90 kilomitr ayay shaqo u aadaan.
Kaas waaba musaafir, shaqaba lagama rabo, kaas jumcaba lagama rabo, isagoo hadduu rabo wuu aadi karaa. Waa fahamteen soo ma? Ama kaba soo qaad magaaladiisa jumco laguma tukado, magaaladan weyn oo kale jumcada lagu tukadaa, laakiin tuulooyin waxaa jira magaaladan ka baxsan oo 10 kilomitr, 15 kilomitr u jira oo aan jumco lahayn. Halkaasuuna ka shaqeeya qof ma ku khasban yahay inta tuuladaas kasoo tago inuu magaaladan yimaado? Jawaabtu waa maya. Hadduu isagu imaanayo way u bannaan. Tafaasiil badanay leedahay, laakiin oo aad inaad fahamtiin aan rab ay ku fiicnaa lahayd waxaana waxay ku salaysan yihiin. Laakiin haddee casharka waqtiga loogu talagalay ma saamaxayo hadday meesha isku bedesho fatwo caadiya
Asalka waajib weeyaan.
Ya, laakiin asalku waa waajib, laakiin waxaan ka wadaa marka waajib ku noqotay shuruudo waxaa jira qofka xoogaa ka khafiifinayo oo ka dabcinayo. Sheekhu wuxuu yidhi waa la isla helay toddobadii shardi kaba soo qaad oo dadkii ay jumcadu waajib ku noqonayday waa joogaan. Wa sharaa'idu ficlihaa, in salaadii la sameeyo oo lagu kaco oo salaaddii la bilaabo oo falkaas lagu kaco shuruudo gaar ay leedahay. Shuruudahaas waa meeqo? Halaatatun wa saddex yidhi. An yakuuna albaladu misran aw qaryatan, meesha la degan yahay waa inay noqoto misran aw qaryatan. Misran maxay ka wadaan? Waagii hore, hadda waa laga gudbay, magaalooyinka sida magacyada loogu bixiyo iyo qayb qaybintooda saddex qaybood ay u qaybsan jireen. Mid waxay ku magacaabi jireen Misr. Misr maahan dalka Masar maaha, waa magaalo adiga ay u dhigan tahay aragu, meel magaalo ah. Magaalo marka Misr magacaas inay qaadato waxaa qasab aheyd sidaan soo socota: suuq ganacsi waa inay leedahay magaaladu, waa inuu joogaa taliyaha booliska oo ciidan boolis oo meesha magaalada ka shaqeeya waa inuu joogo, maxkamad haddii dadku isdacweynayaan la tagaana waa inay joogto oo xaakim leh. Saddexdaas meeshu hadday yeelato waxay u yaqiineen kategoriga Misr, magaalada noocaasay soo geleen. Haddii intaas aysan wada lahayn oo kaba soo qaad boolis ma joogo, laakiin maxkamad yar waa leedahay, suuqna waa leedahay, laakiin saddexdii shay oon sheegay midaa ka dhiman tusaale ama labaa ka dhiman, markaas waxay ku magacaabaan magacaas kore ma qaadanayd, waxay ku magacaabaan albalad, beled. Haddii saddexda midna joogin oo boolisna joogin, maxkamadna lahayn, suuq ganacsi oo rasmiyana uusan jirin, markaas waxay u yaqaaniin alqarya. Alqarya annaga af Soomaaliga waxaa lagu af Soomaali ahaan waxay dadku ku fasiraan tuulo, laakiin tuulooyinka qaar suuqyana waa leeyihiin, boolisna waa joogaa. Magaalooyin waaweyn oo Soomaaliya ka midana hadduu rabaa boolis ma joogo, maxkamadna ma lahan. Marka qaabka annaga aan u xisaabinay af Soomaaliga maahan, laakiin waxaan idin sheegaa qaabkii waagii hore ay u kala dhigi jireen. Hadda dalkan oo kale haddaad tagto, intaas haddii wuxuu dadku intaas degan yihiin ama qaabkaas noqdaan, magacaas uu leeyahay, waa gobol. Hadday intaas tahay waa waxaas, magacyo saasay kala leeyihiin, saasoo kale. Marka waa qayb qaybintii hore waagii hore jiri jirtay ayuu sheekhu kuu sheegaa. Ujeedadu marka waxay tahay meel ama suuq leh ama boolis joogo, wuxuu ka wadaa waa meel dad reer magaalu joogaan. Ujeedadeeda hadday mar suuq jiro, boolis joogo, maxkamad joogto, macnaheedu waa meel dad reer magaalu joogaan, dad iska xoola dhaqataa oo inta meeshan soo degaan iska guurayaan haddana wax waa inaysan ahayn. Wa an yakuuna alcadadu, tirada dadka tukanayana waa inay noqdaan 40, 40 oo min ahliljumcati, dadkii ahluljumcadaha oo jumcadu ku waajibayda 40 ka mida waa inay yihiin. Ahluljumca yaa ahaa? Gabdhahaasan ka rabi lahaa. Yaa laga wadaa ahluljumca? Macnaa dadkii jumcada ku waajibayday yay yihiin. Waa toddobadii shardi oon soo sheegay. Dadka shuruudahaas laga helay, inuu qofku muslim yahay, qaangaar yahay, magaalada degan yahay, aw rag yahay, caafimaad qab, shuruudahaas dad leh 40 qofood oo dadkaasa waa inay yihiin dadka tukanaya. Sidaas awgeed madhabka Shaaficiyada marka la raaco, magaaladan haddii 39 nin iyo hal sheekh oo musaafira la helo, jumca ma jirto. Hadda may fahamteen? Ayaga waxaa khasaba 40 dhammaystiran minimum, ugu yaraan 40 nin oo raggii jumcada ku waajibayday waa in la helo. Laakiin haddii 20 nin oday Iyo wiilal yaryaroo dhaleena fara badan oo 50 ah hadday keensadaan ma jirtaa le waxaas, sababtoo ah qaangaarkiiya shuruud ahaa. Hadda ma fahamteen? 40 nin oo qaangaara oo waa in 40-kaas la isla helo. 39 hadday noqdaan waa la tirinaa, oda hebel ma joogaa, hebel ma joogaa, 38 ay noqdaan ama 39, waxaa leeyahay duhuraan iska tukanaynaa, jumca ma jirto. Madhabka Shaaficiyada haddii la raaco, laakiin madaahibta kale waa ka bedelan yahay. Ayay gabara gacan taagtay. Ayaa adeer ya ma maqleen?
Waad bixisay jawaabta, waad bixisay.
Ha. Wa an yakuuna alwaqtu, waqtigii loogu talagalay jumcada inuu la tukadana, baaqiyan mid weli jira oo baaqiya waa inuu yahay. Saa wuxuu diidaa waqtiga duhurka hadduu dhammaado jumco ma jirto. Waqtiga uu sheegaahu waa waqtiga duhurka. Wa an yakuuna alwaqtu uu yidhi waa waqtu duhri, waqtiga duhurkuna baaqiyan mid weli jira oo baaqiya waa inuu yahay. Haddii waqtiga duhurku dhammaado lama dhihi karo jumcadii maanta waana dhaaftay, intaan meeshii nalalkii xirxiraynay, boors wixii sajaayadihii dhigayna, duhurkii waa tegey, waqtigii waa naga dhammaaday, jumcadii waa soo qallaynayna. Lama jumcadu qalla ma gasho. Hadday baxdo waa baxdo, waa u dhamaatay, duhuraa la tukanaa. Fain kharaja alwaqtu, haddii waqtigii baxo, waqtigii dhammaado, aw cudimat ishuruudu, ama shuruudihii aan soo sheegna la waayo mid ka mid a, sulliyat, salaaddii waa la tukanaa duhran iyadoo ah duhur. Dadku waxay tukanayaan duhur haddii hal shardi oo shuruudihii aan soo sheegnay la waayo. Okay, shuruudihii waa la helay, dadkii 40-kii waa noqdeen, wax walba oo dhammaystiranta yihiin, in hadda la bilaabaa la rabaa. Sheekhu wuxuu yidhi wa faraa'iduhaa, waxyaabaha qasabka ah oo waajibka in la sameeyo ay tahay talaatatun wa saddex. Khudbataani, laba khudbo, yaquumu fiihimaa, ou istaagayo qofka khatiibka ah, wayajlisu baynahumaa, dhexdoodana uu fadhiisanayo, si ay u kala saarnaadaan labada istaag. Hal mar uu istaago, wuu khudbeeyey, wuu fadhiistay, haddana waa khudbeeyey. Labadaas istaag oo labada khudbo ah oo hal mar dhexda la fadhiisanayo waa inay jiraan. Wa an tusallaa, waa in la tukado ragcatayn, iyadoo laba ragca, oo jumcadu afar ragca iyo saddex ma noqon karto. Maxaana lagu tukanaa? Fii jamaacatin, jamaaca lagu tukanaa, oo lama ogola salaad jumco in qof keligiisu tukado ama hal hal loo tukado, lama ogola. Marka khudbadii la dhameeyey, imaamku ma dhihi karo nin walba iyo waqtigiisa labadiisa ragca ha tukado, lama dhihi karo, ee waxaa khasab ah in laysku xirto. Wa hay'atuhaa, hay'aadka wuxuu ka wadaa sunnooyinka ay leedahay, arbacu khisaalin, oo afar arrimood, afar arrimood aa layska rabaa. Midka koowaad alghuslu, soo qubaysasho. Qofku markuu jumcadii imaanayo inuu soo qubaysto. Kan waa ka soo hadalna soo maha, in jumcadii marka la aada lasoo qubaysto. Intaan uga soo hadalnay yaa xasuusan kara qubayska sunnooy, qubaysyada oo sunnada ah markaan sheegaynay waxaan ku bilownay ghusluljumca. Kan labaad wa tandiifuljasad, jirka in lasoo nadiifiyo oo qofku shaambe iyo wuxuu heli karo iyo saabuun iyo soo isticmaalo. Wa lubsu thiyaabi, in lasoo xirto dhar albiidi ee cadcad, dharka cadcad in lasoo xirto haddii la heli karo, khasab maaha, waa sunno. Wa akhdu dufuri, cidiyaha in layska soo jaro oo qofku isagoo cidiyaha dadka xaganaya inuusan iman. Iyo watiibi, isu soo udgin, inuu isu soo carfiyo qofku, xoogaa barafuuna iyo bar wax isku soo boofiyo, maadaama dad badana meesha isugu imaana, isagoo nidaamsan qofku inuu yimaado. Uu soo xaadiray qofkii, waa yimid, waa fariistay, khudbadii waa bilaabatay. Maxaa kaloo layska rabaa? Wayustaxabu, waxaa sunnaa al insaatu, dhegaysi, dhegaysi uu aamus las. Waxaa kala jira af carabiga maqal, maqlid iyo insaat, labay kala yihiin. Al insaat waxaa laga wadaa sukuutun maca isqaa, waa aamus uu la socdo inaad u dheg raaricdo oo aad fahamto waxa la sheegayo. Labadaasoo laysku daray waa aamus lagu daray inaad dhegaysanaydo oo aad si fiican aad u dhuuxaydo ood u dhegaysanaydo ood u dheg raaricinaydo waxa la sheegayo ayaa af carabiga labadaas marka laysku daro waxaa la yidhaha insaat. Macnaha maxaa la diidaa? Inaad aamusto keliya maaha. Nambarka horta waa inaad aamusto adoo khudbada 100% la socda. Haddaad maanta o dhan qof la sheekaysanaydo lama ogola, sababto markaas maxaa lumay? Aamuskii. Haddaad aamusto laakiin aadan dhegaysanayn khudbadii, ayadana insaat maaha. Tusaale ahaan khudbadii waad maqle, warkii khadiibka waa maqle, laakiin textaad jira maanta o dhan, waxaad ka jawaabay fariimo, waxaad ku mashquulsanta arrimahan. Wax waa maqlayday, ma aada hadlin adigu, Laakiin uma aadan dheg raadicin oo 100% lama aada socon waxa la sheegaya, taasna insaat maaha. Waxaa la rabaa in qalbigaaga iyo jirkaaga aad xaadir tahay ood si fiican u dhegaysanaydo khudbada. Wayustaxabu alinsaatu fii xaali lkhudbati, markay khudbadu jirto. Erey kasta saan idin sheegay oo fiqiga ku jira ujeedda u leeyahay. Haddaad aad erey walba ujeeddadiisa fahamtana fiqiga waa taqaan. Fii xaali lkhudbati, marka khudbadu socoto, weligaa kitaab kale adoon ka arkin qofaa su-aal ku weydiiyey. Waxaan rabaa gabdhahaas geeskaas jooga, qofkii khudbada akrinayay wuu fariistay, khudbadii koowaad markuu akhriyey wuu fariistay, 2 daqiiqo u nasanaya. Qof kugu dhegan ma weydii kartaa casharka jaamacadda goormuu bilaabana? Ma la weydii karaa intaas yartaa fadhiyo? Ayay gabar sheegtaan rabaa. Gabdhahaas dambe, gabadhaas waa diiday. Ayay mid kale haddaad qalado wax weyn maaha, ka fakar wixii aan niri kaliya inaad xisaabteeda la rabaa. Khudbadu intay socoto lama ogolo inaad hadasho. Hadda khatiibkii wuu fariistay, 2 daqiiqo nasanaa ama 3 daqiiqo, intaas inaan ka gaarsiiyo oo qof la hadla ma la ogolyahay? Gabdho ya haye gabdho, arrintaas inaad ka fakertiin waa kitaab kalena ka raadin maydin, kitaabkiinaad ka raadinaydin. Khudbada waxaa laga wadaa intuu hadlaayo qofka khatiibka ah, khudbada intuu afka ka hadlaayo lama ogola inaad hadasho. Su-aashaan idin weydiiyana waxay tahay, wuu fariistay, 2 daqiiqo nasanaa, intaas yartaa ma la hadli karaa? Arrintaas inaad ka fakertiin. Waman dakhala, qofkii soo gala masjidka, walimaamu yakhtubu, isagoo imaamku khudbadii akhrinayo, sallaa, wuxuu tukanaa ragcatayni, laba ragco, khafiifatayni ee fudud, macnaha suurado dheer dheer iyo lagu akrimaa. Uma yajlisu, kadibna waa fariisanaa. Maxaa la diidaa masaajidka inaad iska soo gasho iyadoo imaamkii khudbada akrinay ood iska fariisato? Lama rabo. Waa inaad markaad soo gasho laba ragca tukato sunna, kadibna fariisato. Faslun fi salaati alciidayni. Halkaan ku joojinaynaa. Wasala allahu wasalam calaa nabiyina Maxamed.
20 labaatan iyo labo. Wiilasha ma baahno, iska gala hawta alaabta. Gabdhaha way tegi karaan, gabdhaha tagaan hadday rabaan. Kantiinka way tegi karaan. Marka wiilasha alaabtooda meesha u taala insha Allah. Iyo 22 hala soo noqdo.
يا لا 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 يا لا يا